بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله وسلم عليه. الحمد.
Aragtayda imawe, wax dhan baan ku tabi jiraye.
Hilbo Hilbo waa nin.
Inankan anigaa dhalay, inanta yaruu daba carinayna walaalkay baa dhalay, dad iga fog ma yahayn.
Samiixa Khaliil aabbaheed oo aad iyo aad ula hadlay ummadda Soomaaliyeed, Idris Beebe gabadhan miyuu caayay, ma aflagaadeeyey, oo ummadda Soomaaliyeed arrintan aflagaaday u arkaan mise xaqiiqiya dhab iyo wax jiro iyo walaalnimo buu ula hadlay? Ilaahu adaa weyn. Yaasmiin iyadoo ooyeysaynu soo bandhignay, laakiin maanta xaaladeedii dhabta ahayd ayaa la ogaaday. Haddaad maqasheen ninkaa xaaladaha jeexjeexay, ninkan dhallinyarada ah jacayl ayaa aad iyo aad u jeexjeexay. Weliba waxaan aaminsanahay kii Boodheri uu u dhintay inuu kiisu ka daran yahay. Goobjoog ayaana u ahaa kanoo kale. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan wan dunida dhammaanteed. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara channelka. Xilli salaaday idiin tahay, soo tukada. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waa maalin jimco ah, waa maalinkii loo soo bandhigi jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga dadku ay ku salliyaan. Ha hilmaaminina. Marka waa kaalin aad u weyn weye, aad u weyn. Maalinta qiyaame baa loo, maalintaas jimcada ah waa loo soo bandhigaa baa layidhi nebiga. Waayahay, intaa kadib bal muuqaalada aan inoogu talagalay baynu sii dhex gelaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa Samiixa Khaliil iyo aabaheed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Sala Allahu alayhi wasalam.
وصلى الله وسلم عليه. الحمد لله، maanta waxaan dhex joogaa labadayda ilmood. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Waxaan leeyahay muddo dheer ayaan kala maqnayne, mahad waaye inaan gurtiina jooge.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka anigu heesaamiyi, laakiin marmarka qaar maaragtay
Waa ku tuuran, waa ku tuurtaan.
Waa daruuri. Marka aad baan idin salaamayaa asxaabta, marka ehelka, qaraabada, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak.
Jumca mubaarak.
Ilaahay waxaan ka baryey, adduunyadu way shar badan tahay, sharkeeda Allah naga qabto.
Aamiin.
Amiin.
Aamiin baba.
Aakhirana Ilaahay kuwii naxariistii Allah jannada ku gala Allah naga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Marka waxaan ilmahayga iyo ehelkaba u dardaarminayaa inay Alla ka cabsiga.
Odagu muddu ka maqnaa carruurta. Qurbaha marka la joogana dhibaato badan baa jirta oo duruuf iyo dan. Qofku markuu qurbaha, dadku markay joogaan dhib bay soo sheegtaan, dalkii degdeg uma aadi karaan, waa inay baasaboor helaan, adduunyo dan iyo duruufaa laba dib loo qabto. Waxaa jira dad baasaboorradii helay xatana aan aadi karin oo tigidka dhowrka kun oo dollar oo go and back aan heli karayn, amaba ay dhacdo waxaad u tegeysaa dal aad ka maqnayd intaasoo sanaad tegeysaa, waxaad u tegeysaa hooyo, abaryar, adeer, ina abti, ina adeer, walaal, ciyaalkii, dadkii, qaraabadii, kulli sodog, ummad Ilaahay baa kaa horeysa. Marka dadka waxyaabaha laba diblaha u qabta waxaa ka mid ah baasaboorkii weynaa buu helay inuu dalkii toos uga dego. Hadduu tigidkii iyo wax isku aadiyo, dadku waxay moodaan inay derbiyada taaltaal, laakiin dad badan baa laba diblo wuxuu haystaa hadday duulaan intaasoo ruux baa u imaanaya oo qof hebel dabaduu ka yimi. Ilaa waxaa la arkay dhowr hebel oo intay isugu toostay dalka tegey oo wax tabcaday baa la arkay. Dadkii majoritigiisii lama eegayo, mana ogaba dadku hebel iyo heblaayo oo wuxuun isugu tooseen ama wuxuun isdabamariyey ama wuxuun si ku helay baa la arkay, Ilaahay u kala kiciyey. Ilaa dadka Soomaaliya jooga wada qani maaha, qayb baa tujaar ah, qaybna waa faqiir. Halkan marka la joogana waa sidii oo kale, marka qurbaha la joogo. Marka daday saa ugu kala kacday baa la arkay. Qofkan marka Damiir buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Habaryar waa imaan, eedda waa imanaysaa, aabe islaantu ka dhintay waa imaanaysaa haddii ay nooshahayba, ama ma garanaysaa, qaraabo, habaryar, ixiboo dhan iyo ehel oo dhan iyo qaraabo oo dhan baa imaanaysa. Maxaa taraysaa marka buu qofku ku xisaabtamaya. Sidaa daraaddeed haddaad ladan tahay oo hooyo 100 u heshaa, adeer iyo ciddii mar soo qaylisa iyo mag iyo xoogaa u heshaa, khalaas, hade nabad baa u balo, iska joog. Intaasaa dadka laba diblo u haysata. Marka ninkan hadda waxaa ka muuqata inuu muddo dheer maqnaa, dan iyo duruuf baa haysay. Marka ama sharcigaba ha lagu adkeeyo weyn oo muddaha ka maqnaa, macnaha si uun baa wax u qaldanaayeen. Muddo kadib wuu la midoobay, Ilaahay baa mahadda iskale. Bal waxaan u gudbaynaa Idris Beebe. Intaasi waa warbixin si ay u fahmaan dadka dalka jooga meelahan marka la joogo iska xaaxaabi inaysan jirin, inay jiraan dad walaalahoodoo dunida ugu jecel yahay iyo caruurtiisii iyo waalidkii iyo uu dantu ku kalifayso inuusan soo booqan karin. Waayahay, bal Idris Beebe.
Aragtayda imaawe, wax dhan baan ku tabi jiraye.
Hilbo waa nin waaye iyo nin dabada ku warwartay wey. Ruwaa gaajaysan hadda ka hor. Ruwaabaa waxaa la yidhi isagoo gaajaysan oo geed hoos fadhiya wuxuu arkay raxan daanyaraa oo isbursanaysa, geedkii uu hoos fadhiyey bay kor uga boodeen. Sidaas buu intuu fiiriyey baa Ilaahay amarkii indhihiisa waxay qabteen dabada gaduudan ee daanyeerka. Saa intuu fiiriyey buu is yidhi, waa hilbo ay wataan oo mar dhow cuni doonaan, adigana aad ka qadayso. Markaas wuxuu ku calaacalay, hilbo waa nin waaye iyo nin dabada ku warwartay.
Intuu ka dhergiyey.
Ruwaayo, adigana waad ka gaajaysan tahay, adigana xaggaas baad ku warwartay. Marka walaali, waxaa sidaa waraf ku wareejinayso, sidaa aad leedahay, rag baa ka baahan, dumar baa ku duceyso, Ilaahay ka bari wax sidaa u weyn oo Ilaahay siiyo gabdha asturan oo mu'miniina. Marka Ilaahay ku siiyo, ku shukriya, waxaa naga qarso. Sidaa u wareejinaysa maalintaa tugta kugu arki lahaa, sidaas ba sida warafka kula wareejinaysaa. Waxaa culays kugu hayaan miya? Ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaaye.
Macaaya Idris Beebe hadda miyuu maagay, miyuu aflagaadeeyey? Yaa baa u dhimanaysaa dadka qaar fikirkooda markaa aragtid. Laakiin gabadhaasi naasaheeday saa u wareejinaysaa. Naasahan ilmaha jaqi doona ama jaqayba ama jaqayaba hadda ninbaa maaragtay waxaa u qari walaalay, u qari, u qari buu ku yidhi. Ma garanaysaa? Waaba kuu maahmaahayba, hilibku waa nin waaye iyo nin dabada isaga wadwadhay. Marka Idris Beebe ma qaldana, waa saxan yahay, aad buu saxan yahay, waana qalad weyn in gabdhuhu waxaas ay sameeyaan. Maslaxo Xasantoob ayax teg ee la reeb ma maqli jirta? Ayax teg ee la reeb, maahmaahdii reer Mudug. Haatan Xasantoob Maslaxo waa ka tagtay, laakiin macalimuhu waa balaayo, ninkaanaa soo afjaray.
Maslaxo
Sun bay cabtay baa la yidhi moogta.
Waxba iska dhaadhicisay.
Maxay iska dhaadhicisa bisinkee? Waay?
Oo markaa u fiirsaday, attention iska rabtaa.
Ha, si fiican taas
Aad because meeshii ay ka soo baxday Maslaxo tababar badan ay ka soo qaadatay, because macalinkii Maslaxa wuxuu ahay dee Xasan Toob, ma fahamtay?
Xasantoob.
Waa aabaha attention.
Xasan Toob wuxuu sameeyaa dhalinyarada uu soo caanbaxsho, u fiirsa dhammaantood, qof iyo ma jiro.
Ma runtiisa mise waa beentii? Mashiin weeye, mashiin Xasantoob, maskax socota weeye, maasha Allah. Waa xaweye marka Maslaxo sun bay cabaysaa iyo hadday sun cabtay ma iyadoo meyda nala tuso, waa iska khayaali. Laakiin hadalladiisay ka mid ahayd hadal badan uu lahaa. Maslaxa sun cabtay baa la yidhi moogtahay, ayuu suu yidhi maan aragno iyadoo meyda oo meel taal. Waa runtiis. Marka haatan waxaasna wax kama jiraan. Gabadhii Yaasmiin walaasheen oo maalin dhaweyd iyadoo ooyeysa aan soo bandhigaynay, anigu waxaan sheegay oo aad ugu kalsoonaa in gabadhan wax problem uu jiro, problem haysto. Waxay ku jirtaa dadkaan ka sheekaynaynay, hooyadeedaa maqan iyo walaalaheed, keligeed iyadoo ay Maraykanka joogtaa, gaar ahaan waddan dhib badan, macnaha gobol dhib badan oo Michigan la dhaho, oo Soomaalidu waa faraturis ku tahay, oo bala ah, masiibo ah bay degan tahay.
Markaasay wax wax la qabta iyo wax wax tara iyo midna iyo wax wuxu tilmaama. Ilaa markaad timaadid meel Soomaali kaaga soo horreysay, wuxuunbaa lagu tilmaamayaa xaggan yeelkaasaa la mari jiray. Qof baa horay ugu soo jabay meeshaan. Marka jabkii qofku uu jabay buu kuu sheegay, ku dhahaya ka leexo, kaa halkaa iska ilaali, kan mar saasaa ku guulaystay. Adna dariiqi baa maraysaa si tartiiba. Gabadhu marka meeshii bay la kulantay, gabarna waa tahay, ilmana waa dhashay. Dabcan aad bay marka aad bay u dhibtootay waatan.
Inaan cidlo joogo 20 sano, 20 years, aniga Soomaali kumaanan dhex jirin, dhaqankana ma ka tegin. Waan jeclahay mar walba saasa diracayda u gashaayo, gabdhahayga xitaa baray. Saasda markaan Maraykanka imaaday ayaan sii jeclaaday Soomaali run ahaantii, oo wallahi social media heesahooda, dhaqankooda, wax walba marka ay social media keenayaan, telefoonka waan ka daawadaa, TV-ga, YouTube-ka waan ka daawadaa. Mar walba waan ku farxaa, mar walba waxaan niyeystaa Alla yaa dhex geeyay Soomaalida. Haddana waxaa dadka markaan ku idhaahdo, sida gabar walaashii oo kale markaan ku dhaho.
Macnaha cidlaa haysa, cidla ayay ku jabtay oo ma garanaysaa xaaladda ku adkaatay. Waxaa aad ii soo jiitay nin dhalinyaro ah oo jacayl uu aad u wareeriyey, aad iyo aad. Bal ila dhegeysta wax.
Inankan anigaa dhalay, inanta yaruu daba carinaya walaalkay baa dhalay, dad iga fog ma yahayn. Qiso yaab lay igu dhacday. Inantaa yari waxaa la maxamehetay wuu iska daba carari jiray, habeenkii buu carari jiray, aroortii buu carari jiray, galabtii buu carari jiray. Mar kasta gaadhiga aan shidaalka aan ku shubto si socdiyo soo socod 100,000 oo shilin iyo 100,000 oo shilin bay ahayd. Markii dambena waa la xidhay, gaadhuu jajabiyey. 3 bilood buu ku xidhnaa saldhigga Macalin Haaruun. Maxay ahaydtay markii dambe maxkamadda la geeyey waa la xukumay, 6 bilood baa la xukumay.
Mar ayaa Xamse waxaa la geeyey cisbitaalka dadka dhimirka ka xanuunsan, balse saqdhexe ayuu ka soo dhacay maadaama uu ahaa isagu nin caafimaad qaba.
Waxaa la geeyey saldhigga dadka waalan, waa lagu xidhay, 2 cishuu ku xidhnaa. Haddana saq dhexbuu sidii dadka waalan wuxuu ka dhacay dusha saqdi dhexu wuxuu igu yimi guriga, gurigaan ku silsiladeeyey. Inan kale wuxuu ka geliyey halkaa mariidka midi, maxay ahayd mididii markuu halkaa ka geliyey ayaan isagana dhakhtarka ula cararay. Dee qiso badan bay soo martay, caruurtu iyada isjeclaatay, laakiin marka dambe reerkiina ima wanaajin, isaguna shaydaan baa ku qaato, dee waa tala daba dhiga.
Aniga magacaygu waa Qadan Maxamed, waxaan ahay jaarka Xamse, waxyaabo badanna ka ogaa qisadiisa.
Maxaad kala socotay? Banala wadaag.
Walaahi horta waxaan la socday inaan kaasoo dee labada habeenimo intuu iska baxo jacayl dartii meelaha wareega kowdhe oo wax halaaliyo dee wuxuu ka socday wax kale la kala garan laayahay. Maxaa ahaa dadkoo hurda ayuu soo gidaarada taagnaa, meelaha istaagi jiray. Waxaasina waxay ahayd unta jacayl hayay isaga. Markaa waa kaas.
Dhibaatooyinkii isaga iyo reerka labadaba soo gaadhay, maadaama jaarkooda ugu dhawaa tahay, maxaad iyaa kala socotay?
Wallaahi dhibaato badan baa soo gaadhay, xataa hooyadii waxyaabo badan bay bixisay oo isaga dartii khasaaraha dhinacaa ka yimiday uu ahaa. Dee gabadh maxay ahayday dee markii hore u carab laalaadisay oo markii dambena dee kaga baxday ayay ahayd. Marka khasaarooyin badan horta way soo gaadheen isaga iyo reerkoodaba.
Waay, xukunaa ku dhacay baa la sheegay oo waa la xidhay, cilaaj baa la geeyey, bal maxaad kala socotay?
Haa, waa la xidhay. Haa, waa la xidhay, waan ogaa, waan taagnaa, xaadir baanu ahaa.
Waay,
Cerash baa la geeyey, waa la xidhay, macni waaliyoo kalaa laga soo qaaday. De horta qofka hadduu jacayl ku dhacana kolley waa sidii waaliyoo kaleba, ma garatay?
waay,
Oo ciraash baa la geeyey, waana la xidhay, xataa iyada xidhay, ma garatay?
waay, waay, waay.
Oo maxaa ahayday de waxay ku xidhay gaariyaashii dhibaatadii u geystay ayay ku xidhay.
Ha, waay. Siduu Xamse ii sheegay, inantu mar bay guriga la deganayay oo jacaylkooduna halkaas ka bilaabmay maadaama jaartii marka ma ogid adigu, ma ogid adigu inanta, ma isgaranaysaa?
Haa, sax, xaggu ku jeclaaday bayba ahaydba halka. Haa, waan taagnaa. Dame inanta isma garan, laakiin inanta isaga wax isku dhinacaasi dee wax iskaga ahaayeenoo inantu halkanayba timidayba.
Waay,
Ay la joogtay. Kabacdi jacaylkiisu xalka ka bilaabmay bay bahaydba oo xalku ka jeclaaday bahayd.
Bal xaafadda iyo dadka jaarku siday ula socdeen sheekada iyo
Wallaahi bilaahi, sidaa aan ninkaa la socdo uun ayaguna ka badan way ula socdeen, inkastoona anigu ka yara dheera, haddana ay dadka iga dhow ay aad u maxaa ahayd u ogaayeen. Ma fahantay? Marka waa kaa, wallaahi qiso xun baa soo martay.
Weli maad aragtay jacayl noocan oo kale ah?
Wallaahi maan arag intaan soo taagnaa weli jacayl Xamse ku dhacay, jacayl lamida ma arag, waayo jacayl aad wuxuu ahaa u xun.
Bal idinka siday idinla muuqataa in sheekadan Xamse ee qisada ay dhibaatooyinka badan soo mareen in la duubo oo la weeleeyo oo siday?
Wallaahi horta aad baan ugu faraxsanay markii laygu yidhi waa la duubayaa. Aad baan u farxay, waayo qisadiisa jacaylka in la duubo iyo in baraha bulshada ka qayb gashaba waan jeclaa. Garatay? Horena waan anigu waan ugu taami jiray dee inaa la duubo, laakiin idinkaaba naga soo horeeya duubay maanta, alxamdulilah. Waxaanan doonayaa qisadiisu dee inay meel dheer gaadho oo khasaarihii ninkaa ku dhacay iyo wixii dee la soo kulmay oo dhanba maxaa ahayd laga warhayo.
Kabacdina 11-kii buu soo daayay.
Markaa sababta loo xidhayn waxay inuu ka hadho inantan.
Inantan agteeda soo istaagin oo dee waxaa la leeyahay inantan yuu u iman baa la leeyahay. Anuu tii aan goobjoog ka ahaa markii lasoo daayay 12-kii marka ahayd baa nin kalo oo meeshaa uu dee inantu joogtay agteeda askari ah ayaa ninkii intuu qaabtay garaacay, gaari kula dhacay, gaaribuu ku dhuftay. Kabacdina wuu qaaday oo dana askar buu ugu yaro marka la jirtile la xidhay. Taasi anigu faamiligii ii kaxaysteen oo aanu tegay saldhigii tegnay, anagoo faamiligii xanaaqsan oo leeyahay macnaa inankan sidee loo jirtilaa, isaguna uu leeyahay anigu waxba ima gaarinba. Ninkan aad waxaa lagu dhufanayo iyo waxaa lagu samaynayo iyo waxaa lagu qabanayo midna maba ogaba. Haddii aad maanta qaarka dambe ka jaraysidna ma ogeyn. Xaalad aad u xun baa haysanayo.
Intii aad jir adigu joogtay jacayl noocan dad nooca soo kala dhex maro?
Maan arag, maan arag.
Inanta ma aragtay jeclaada adigu?
May, beri maalin dee anigu dee oday baan subaxdii waan baxay, 6dan habeenkiina waa imaadaay, laakiin dee mar halkan agkan joogay waan arkay. Laakiin dee waa wuxuu waa walaal, waa iska jacayl, jacaylku waa iska dhib badan yahay dee saaxiibow. Waxaynu ka soo taariikhdii Cilmi Boodhari iyo Qays iyo Leele iyo Cantar iyo Cabla iyo dadkaas dowladda waa ku yulayay. Waxana waa waxa la isku diiday dhibaato aan qofka bilaada isku qaban.
Xamse waxaa la sheegay in la xidhay oo mar xukun ku dhacay oo cilaaj la geeyey, bal iyagu arrimaha maxaa
Xaalitaanka waxaa kaga daran xalka inta wax loogu geystay faamiliga ugu geystay. Anu waxaan halkan sidaa loo garaacayay walaaladiisa intuu qabteen say u garaacayeen ayay kooma ku geliyeen.
Sababta u weynna maxay ahayd?
Dee inantaasuu faraha uga qaado lahaa.
Laakiin ka qaadi waa.
Dee haa, nin meel cadda meel ka madow. Marka de Xamse wallahi arrin sax aad xun baa soo maray, aad xun baa soo maray. Waxa weeyaan Xamse in yar baan kaaga daraya oo kale. Intaan kaaga daraya waxa weeyaan kolleyba hadda barnaamijkan in meel kasta oo jacayl, weliba ilaa waqtigan yoomin haada aanu ka hadlayno, meel kasta oo jacayl lagaga hadlayo Xamsigu taagan yahay. Anigu hadda waxaan hayaa buuggiisii uu dee markuu dee calaacalka uu ku qori jiray, ma garanaysaa? Marka haddaan eego bal in yar aan ka akhriyey, haddaan ka akhriyo, wuxuu ku yidhi: waxaad samaantii rugtay ku reero furatiyo, runtii waxaa tahay riyaaqii naftoo raxadii qalbiga sidii raxmadee runay aragaaga lagu riyaaq ridada caashiqa wadnayg ruxdo, runtii arrinteedu way ribatay, riyada rudareen kaledi waaye, rafaada sidan ku jiro rarane, inkastoo laysku raacay rayi gudbee, labadiis rabtaa ma kala raysatee, soo roray manka ku raagsadee, rafiiqa noloshaan ku laalay rabbiyo degaashiqdeena. Waa ninka xaaladaas iyo marxaladaas naftiisa u sheegtay. Marka ninkaa runtii waxaan anu dee aad ugu boorinaya in loo qoro inay boqorkii jacaylka loogu magacaabo baan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa xaafadda oo dhan dhammaantood. Qisadan in badan baan uga soo taagnaa. Anugu waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka qaranka oo xaafaddana degan. In badan baanaan maxay tole xadhigiisii ka qayb qaatay. Mar maxay tolay lagu xidho saldhigga Nayuu Hargeysa, mar Macalin Haaruun lagu xidho, mar maxay tahay saldhigga dhexe lagu xidho, mar maxay tolay lagu xidho Iftin. Intaba goobjoog baanu ahaa. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa maxay ahay toolay in taraafiiga lagu xidhay inankaa yari, maxay ahay toolay taraafiiga geeyeen qaybta waalida. Dhibaatada ugu badan ee uu geysanayay waxay salka ku haysay inan qiso jacayl ayay ahayd. Bacdayn wuu cararaa uun, waanu soo qabanaa, wuu cararaa, wuu soo qabanaa, reeruhu shiidaa, jajabiyaa gurigii inantu ku noolayd. Dhibaato fara badan baa inankaa yar soo gaadhay.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Xuseen. Waxaan la saaxiibaya wiilkan Xamse la dhaho ee jacaylku ku dhacay.
Ninkan arrimihiisa markii hore maan ogeyn. Markuu dhalintii aan kubadda wada ciyaari jirnay buu ka mid ahaa. Markuu dhalintii ka dhex baxay ayaan dareennay inaanu ninkani joogin oo aanu xaafaddaba joogin. Marka anigu si gaaraan isku waraysanay aniyo isagu. Markaa waxaan ku idhi, niyo maxaa kugu dhacay? Wuxuu ii sheegay xaaladuhu soo maray, wuxuu dhibaato soo maray, wuxuu soo arkay, waxaasoo dhan wuu iga warramay. Mar waxaa jirtay, waxaa dhacday mar hooyadii maalin anigoo asxaab fara badanoo meel farfadhnay intay noo timaaday ay tiri, inankii baa iga xanuunsanaya, kaale qur-aan igu soo akhriya. Dee maan dareensanayn oo haddaan garanno in xanuun jismiyan unbaan moodanay inuu ku dhacay ninkii. Aduu jirhkiisu isbedelay, dadkii uu ka dhex baxay, kubadduuna la ciyaari jiray, namuu soo dhex geli jirin. Nin furfuran buu haayo, 100% hadal badan, hadal badan oo kaa qoslinaya markaad aragto.
Marka wuxuu isbedelay.
Jawigiisu isbedelay, aduu hadalkii badnaa uu yareeyey. Waxaa dhacday inuu xaafaddii ka dhex baxo, inuu keligii go'o. Mar waxaa jirtay inanta ay isjeclaayeen uu raadiyey oo darteed inankooda weyn u dilay, mid ka weyn oo Axmed la dhaha.
Isaga la dilay?
Haa, uu madaxa wax kaga dhuftay, uu kooma galay oo koomadii isagoo ku jira ay inantii isjeclaayeen soo booqatay. Aduu dee waxaasoo dhan inay dartii u maray, inantuna inan ilmaatiyihiin uu ii sheego.
Inantu ma dareensantay?
Haa, way dareensanayd inantu boqolkiiba boqol Waxaasoo dhibaato inuu isaga u maray.
In waxaasoo dhibaato u maray. Idinku inanta Xamse ay saaxiibada hayeen, maadaama saaxiibkiisa ugu dhawaad, ma garanaysaa?
Inanta ma garanayo, laakiinse waxaan arkay maalintaa uu xanuunsanayay aan inanta ay soo booqatay aan arkay.
Ay soo
Aduu markaa uu soo miiraabay waxaa dhacday dad fara badan uu kala gartay, laakiinse markii hore waxba mu kala garanay. Waxaa dhacday inuu dad badan garan waayey, laakiinse markii dambe uu miirkiisa soo noqday oo caadi noqday be. Laakiinse jawigiisii waxyaabo fara badan fara badan baa iska bedelay. Inuu qofku markuu jacayl ku dhaco inuu sidan oo kale noqon karo dee maan moodin anigu laftarkayga.
Maamadii hadalkeeda dad badan baa ka hadlaya, warbixinaya oo aad arkaysaan oo caddaynaya, laakiin maamada hadalkeeda hal mid baa uga noqonaya. Anigu waxaan garan waayey laba qof oo walaalo ah ilma ay dhaleen hadday isdoortaan sababta laysugu diido. Aad bay waxay u tahay colaad bay keentaa, xumaan bay keentaa, waa dhibaato. Bal waxay ku leedahay hadda maamadu, walaalkay baa dhalay gabadha. Waxaa laga yaabaa gabadha hooyadeed inay u diidan tahay ama aabaheedba inuu ninkan u diidan yahay, laakiin ninkan aabihii walaashiisu qabaa, walaashiisu qabaa. Waa dhibaato iska jirta. Ninkan heer wuxuu gaaray in isbitaalka waalida la geeyo, in jeel la dhigo, in la dilo, in meyd ahaan looga tago, in macnaha jacayl meeshii ugu xumayd oo bini aadan gaara buu gaaray. Waa dhacdo, waa dhacdo aad u xanuun badan weye. Ma garanaya aniga sababta, aniga laftigayga baa garanaya anoo ciyaal ah aabbaha iyo hooyaday oo u diiday walaalka in adeerkay. Ma garanaya sababta, wax keeni karana ma garanaya. Fahmaysa? Aad baan ciyaal u ahaa, laakiin haddaan talinayo berigaa talada wax ku lahaan lahaa saas may dhacdeen. Aad baan uga xumaadaa hadda markaan, wallaahi hadda markaan ka sheekeynaya xataa aad baan u naxaa. Sababta wax wanaagsan may ahayn, wax aad u xun bay ahayd oo aan qurux badnayn, may qurux badnayn. Waa dhacdo laga gudbay, maasha Allah. Wiilkiina waa barakoobay, intaasoo ubada Ilaahay siiyey, gabadhiina nin kale iyo garanaysa carruuro kale ay dhashay oo Ilaahay waa barakeeyey. Laakiin arrin qalad ah oo dhinaca waalidkay iyo dhinaca waalidiintay labada dhinacba ha ahaatee wax ka yimi bay ahayd, laakiin diidmadu dhinaca waalidkay bay ka timi, qaladkana iyagaa lahaa. Waayahay, jacaylku dadka isjeclaada in laysu diida maaha, waa qalad. Laakiin maanta hadday ahaan lahayd wuxuun baan ka oran lahaa, horaan lakaga meerin lahaa weliba. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.